Waa mahadsan tahay Degane. Magaalada Miirtaqwo waa deegaan weyn oo isheeg baaxad leh. Waa deegaan dadka ku nool ay gaarayaan dad 10,000 gaaraya, 10,000 oo qoys gaaraya ku nool yihiin. Waa deegaan runtii ay kasoo jeedaan dad deegaan madax dowladda federaalka ka tirsan iyo kuwo oo madaxweyneyaal soo noqday intaba. Sidoo kale waa deegaanada ugu waaweyn ee ugu isheeg ugu baaxadda weyn deegaanada ee hoos yimaada isheeg gobolka ama ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ugu tegay dad u diyaarsan in la maamulo oo runtii nabad ah oo amni iyo xasilooni ay ka jirto. Deegaankan waa deegaan runtii aan dhihi karo waa deegaan ay ka muuqato waxaa la yidhaahdo dowladnimo oo jecel dowladnimada, dad jecel dowladnimada ay ku nool yihiin. Deegaankanu marka waa deegaan noocaas ah. Waxyaabaan ugu tagay anigu sheeg hore waxaan uga tirsanaa deegaanka u joogi jiray oo muddooyinkii sanadihii ugu dambeeyay 2019-kii aan joogay oo aan ka shaqeynaya waxbarashada deegaankaas oo iskuol la yidhaahdo Miirtaqo Primary and Secondary School ayaan macalin kasoo ahaa. Ma ahayn qof la geeyey deegaanka, waxaan ahaa dad ama qof ku noolaa deegaanka muddooyinkii dambe. Sidaa darteedna ay u ogolaadaan isheeg dowladdu inay wakiil uu uga noqdo deegaankaas iyo dadka ku nool intaba. Dadka ku nool deegaankana runtii gacan weyn ayay ka geysteen inaan deegaankaas maamulkiisa madax u noqdo. Sidaas ayaana meesha ku tegay deegaan. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay. Dabcan waxaa jira raadad ay meesha uga tageen qolyihii argagixisada, in muddo ahna way joogeen meesha. Xaalado kala duwan oo dowlad la'aan u badanna meesha waa ka jiraan sida wararka aynu ku helayno. Marka maxaa ka mid ah waxyaabahaas?
Waa mahadsan tahay. Horta waa sax, raadad badan waa jiraan oo culeysyo dad nabadda lidku ah oo deegaanka iyo hareerihiisa jooga, laakiin deegaanka wuxuu deegaanadaas kaga duwanaa waa deegaan runtii muddo 6 sano ka badan xur ah, oo markii laga reebo in hareerihiisa ay ku noolaayeen nimankaasi si guud asigu xur ka ahaa. Dadka deegaankana waa dad runtii aan lagu aqoonin isheeg nabadda jecel oo aan lagu aqoonin xasilooni darre aan lagu aqoonin. Markii barnaamijkan xasilinta dowladda federaalka ay soo saartay, dowlad goboleedka Hirshabelle iyana waxay isheeg hirgeliyeen maamulkan ay u dhiseen deegaanka Miirtaqwo, oo runtii anigu mahad celinayno. Deegaankani maamul wakti uu u baahnay kusoo aada uu yahay. Annaga waxaan rajeynaynaa Ilaahay subxaana watacaala haddii uu noo fududeeyo, waxaan ka rajeynaynaa inuu noo fududeeye inaan anaguna deegaankan horumar gaarsiin doono. Waxyaabaha ku saabsan nimankaas hawshan meesha culeyska ku hayay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sheeg ka samata bixiyeen. Waxa waaye runtii asigu si guud horta waa ka caaganaa, laakiin hareerihiisa ay deganaayeen oo wuxuu ku jiray meel oo wuxuu ahaa go'doon ah. Marka waxa waxyaabaha culeyska ay ku hayeen meesha runtii waa la dareemaya oo saameyna waa jiraan, laakiin haddana dadka deegaanka oo diyaarsan awgeed haddana waxa waaye waa deegaanka hadda si nabadiisa iyo amnigiisa iyo aaday u fiican tahay, wax xasilooni baa ka jirta.
Waa tahay. Bal ka waran wada shaqaynta hadda ciidanka iyo shacabka u dhaxaysa, bal ka waran.
Runtii ciidamada iyo dadka shacabka ahuba aaday u wada shaqeeyaan, oo runtii dadka shacabka ah ee deegaanka ku dhaqani waa dad runtii nabadda jecel. Mar haddii deegaanka dadka ku nool ay nabadda jecel yihiinna, waxa waaye waxay ku qasban yihiin inay ciidamadii nabadda waday runtii hardanka badan soo galay ee dalka xoreynaya ay garab siiyaan. Waxa waaye si aad iyo aad ay u garab taagan yihiin ciidamadooda. Waxaana waaye isheeg hel iyo hoow waa la garab taagan yihiin. Waxa waaye dadka deegaanku waa dad u diyaarsan inay dowladda federaalka dalka iyo si guud ay ula wareegto oo dalka Soomaaliya uu isheeg mid noqdo. Dad u taagan waaye, waana runtii dad lagu yaqaano midnimada Soomaaliya inay ka shaqeeyaan, oo runtii waxyaabo badan oo taariikhda galay ayaa deegaankan lagu xasuustaa. Marka aad iyo aad ay ula shaqeeyaan ciidamada dadka shacabka.
Waxaa jira dhinaca kale adeegyo badan oo asaasi ah oo u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, sida xarumihii maamulka ee dadka lagu adeegi lahaa, xerooyinkii, saldhiggii ciidanka hadday tahay, hadday cisbitaal tahay, magaalada maxaa ilaa hadda ay u baahan tahay, maxaase ka dhiman?
Waa su-aal muhiima horta, aadaad umahadsan tahay weri, su-aashaasna waa ku faraxsanahay inaad iweydiiso. Runtii deegaan aan maamul madax u ahay, gudoomiyihii deegaankaan ahay, waa ku faraxsanahay inaad baahiyihii deegaanka ee dowladda federaalka ay ina weydiinayso maxaa idiin darno baahiyo oo deegaanka ka jira. Runtii deegaanka waxaa ka jira baahiyo tiro badan oo waxyaabaha ugu waaweyn oo nolosha aasaasiga ah ee ay kamid tahay horta caafimaadka uu kamid yahay, sidoo kaleeto ay kamid tahay sheeg waxyaabaha la yidhaahdo kama shaqeeyaan waxa la yidhahdo waxbarashadeeduna waxawaaye meel fiican ay joogtaa, laakiin hormaray u baahan tahay caafimaadka. Sidoo kale kaawayaasha dhaqaalaha ayaa sidoo kale iyaguna aad u hooseeya, inkastoo dhaqaalaha deegaanku uu fiican yahay, haddana waxawaaye haddii aan maamul fiican loo sameyn, maadaama ay maamul leedahay, haddana waxaan rajaynaynaa in isheeg ay noqon doonto meel wanaagsan. Baahiyaha ugu waaweyn marka aan tilmaami karo waxa waaye hadda caafimaadkaas in la diyaariyo, sidoo kale dib u dhis iyo bilic soo celinta deegaanka in laga shaqeeyo iyadana, oo hadda annagu aan wakiil ka nahay in dowladduna ay garab nagu siiso insha Allahu. Sidoo kalena waxbarashada la hormariyo. Waxaan dhihi karnaa isheeg waxbarashadu waa isha keliya ee isheeg dadku ay wax ku fahmaan, oo dadku mar haddii aysan xagga waxbarashada ka dhisnayn, waxaan dhihi karnaa dadku haddaysan waxbarashada ka dhisnayn isheeg waxa la yidhahdo waa culeyskeeda ay leedahay. Waxyaabaha kaloo loo baahan yahay waxaa kamid ah saldhigii oo meeshu boolis ma lahan, militarigii nabadda isheeg ilaalinaya ayaa meesha jooga. Waxaa loo baahan yahay ciidamadii dowladda ka dhex shaqeyn, maamulka u shaqeyn lahaa, tuulada dhexdeeda ka shaqeyn lahaa, oo saldhigii naftirkiisa nooma dhisno, waa loo baahan yahay asigana. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa waaye waxaa kamid ah degmo oo isheeg in la dhisay iyana, maadaama ay kamid tahay isheeg deegaankan uu deegaan oo degmo u diyaar garoobay uu yahay, marka iyana in la diyaariyo. Dadka deegaankuna runtii oo isheeg magaalooyinka iyo dibaddaba joogana waxa waaye barnaamijkaas aad ayay uga shaqaynayaan. Waxaa hadda isheeg maalmihii lasoo dhaafay laga dhisay aargo oo runtii ay dhiseen dad rag aqoon-yahano ah oo isxilqaamay oo u diyaar garoobay inay deegaankooda horumariyaan oo ay maalgashadaan, maadaama uu noqday deegaan la tegi karo. Waxaa yimaada dad oo aan imaan 15 sannadood ilaa 20 sano aanan imaan ayaa isheeg fursad u helay inay yimaadaan deegaanka, oo runtii inay xataa qaarkood ay ganacsiyo ka furaan ayaa bilaabatay. Marka horumarka meesha waa bilaaban yahay. Waxaan rajeynaynaa marka dowladduna inay gacan ka geysato sidii ay deegaanada deegaankan iyo deegaanada lamidaba loo horumarin lahaa insha Allah.
Waa gartay. Bal dhinaca kale waxaa jira colaad beeleed ayaa ka jirta deegaanada qaar Shabeellaha Dhexe, taasoo waanwaanteeda hadda ay socoto, meel fiican ay marayso. Idinka deegaankiina colaadaasi beeleed wax saameyn ku yeelata ma jiraan?
Maya, waxaa waa mahadsan tahay su-aashaas. Waxa waaye waa sax, Shabeellada Dhexe waa ka jiraan culeysyo saasa, laakiin deegaankani waa deegaanada isheeg ay ka yimaadaan salaadiinta iyo dadka barnaamijkaas xaliya. Wax hadda culeys oo ka jira haba yaraatee ama ishorfadhi dad colaad beeleeda haba yaraatee kama jirto. Waa meel dadka dad isjecel ay degan yihiin, waa dad isku qoysa ay degan yihiin. Dadkaanu isheeg deegaankan markaan ka warramo culeyskaasi kama jiro. Deegaanada kaleente ee culeysyadaas ka jiraanna insha Allahu waxaan u rajeynaynaa in dadkaasi ay noqon doonaan dad isjecel oo culeyskii maadaama dowladda.